Waqtigan ayaan isbaranay, iyadu Maraykan ba joogtaana, waxaan joogay Buuraba 2013. Waxay igala soo qaaday macnaha meel aada fog ya, laakiinse waan isku barbarnay. Dadka qaar ba waxaa umaleyn dhawaan isbaranay, 9-kaas sana wada joogno. Waxaa isbaranay 2013 bilowgiisii. Marka waqtigaasina dee adduun soo horumarsano, macnaha social media ama soo jirin ya. Marka waxaa odhan karaa waqti macaan oo ahaa, isbaasigii ugu dheeraayaan galana u ahaa 3 sano wada sheekaysanay, sanadka afraad markaas aan is aroostay.
Marka Nimcaan ka daa, marka si guud dhallinyarada marka xiriir la samaynayo, maxaad leedahay aasaas uu yahay? Ileen hadda saan dareemayo waxaad aasaasay qoys, haddana kuu hirgalay, maantana aad ku bullaashay ood maanta inaad micno yeelato. Dee waxaa la yidhaha nin kastoo horumar gaara gabaraa ka dambayso. Nin kastoo dhallinyarahana maanta wuxuu rabaa inuu reer samaysto. Waxaad leedahay aasaas ka dhiga dhallinyaray markaad guur iyo wax ku haminaysaan? Waayo waxaan arkay video aad ummadda kala hadlayso le dhalinyaro hala guursado, nolosha waxay ii toosta markaan guursado adoo leh.
Dabcan waxa weeye horta markalaan ku celinaya, horta tala waata Ilaah. Wax kastaba inaad mar kastaba inaad xagga Ilaah u noqoto oo qofka aad rabto in Ilaahay kaaga dhigo dee qof wanaagsan oo garab iyo gaashaan ku noqda in Ilahay kaaga dhigo, horta markasta la rajeeyaa. Guurka horta waa wanaagsan yahay, qofku Ilaah wanaajina dee kaba sii wanaagsan. Laakiin mar kasta waxaan awoodda saaraaba haddii inaan shukansiga lasoo gaabiyo oo macnaha waxaan ku baraarujiyo oo la arooso, waayo nolosha waxaad ku baranaysaa badan markaad qofkii aad isu keliyeystaan. Laakiinse marka shukaansiga mar waa is arkaysaa, waa kala tegaysaa, adiga intaas socoshaad kala maqnaanaysaan, by phone isku maqlaysaan. Laakiinse marka laisku yimaad si wanaagsan laiskula falgalo, xaalad nololeed dhab ay timaado, ayaad qofka si fiican isku baranaysaan. Taladan hadda dulqaad ha lagu badiyo. Marka waxaa idhahdaa had iyo jeer ishukaansigu ha yaraado, guurku habato.
Talo waa tii Ilaahiyey, guurka xaggiisa ha loo bato. Muuqaalkan aad buu ii soo jiitay, weliba dhalinyarta maanta joogto ee qiyaaliga ku nool iyo kuwa mar walbaba ku fikiro isku filnaansho markaad gaarto ayaad guursan doontaa, reeraa kugu xariiro, waxaa tahay ninaan waxba haysanin, macaasida dhankeeda usii bado, guurka iska dhaaf, indha taagtaaga badi, waxaa weeye halkaa u carar, inta saan yeel. Dhalinyarta ku jirtooy, Nimcaan Hilaac maanta wuu idinla hadlay. Nimcaan Hilaac maanta wuu idinla hadlay. Tala waa tii Rabbi. Mar walbana waxaad ogaataa guurka inuu baraaro yahay sida diinta noo sheegtay. Meel walbana yani Nabi Maxamed alay salatu wasalaam mar walba guurka laga hadla uu soo marin jiray inuu guurka barwaaqo yahay, guurka in lagu dego, lagu nasto. Weliba indha taagtaagga iyo waxaa weeye waa tii culamada ay dhehaysay: dhalinyaroy, indha taagtaaggan iyo meelayacyaaca iyo isdaba orodkii ha idinka dhamaadee, guursada, meel dega. Waayo waxaad aragtaa qof maskaxiyan intuu u yara waashay oo daawo walba lagu kari waayey, si walba la yeelay, dhakhaatiir walba la geeyey, oo laleeyahay ha loo guuriyo, haye maxaa ku dhacayo? Wuu reysanayaa. Meeqa qofaa aragnay? Waxaa weeye farakutiris ma laha, dhowr qofaa aragnay oo laleeyahay ha loo guuriyo, wuu reesan doonaa mise waa reesan doontaa laleeyahay. Nimcaan Hilaac taladiisa kuma socoto kuwa doqomaha, kuma socoto kuwa PhD-ga iyo waxaa weye digriga iyo balaayada jinni daba ordaaya, mise waxaa weeye daba ordaaya, haddana sidaa ay tahay macaasidii xaggeeda usii badanayo. Yani kuwaa taladaa kuma socoto, waxay ku socotaa dadka rijaalada ah. Rijaalka waa kee? Rijaalka waa ninka caqligiisa mar walba uu ku miisaamo yani xagga aakharo, wax mar walbo yani waxaa weye wanaag Ilahi subxana watacala xaggiisa aad u malayso. Markaa yaro fikiro dhahdo wanaagga xagga Ilahi subxana watacala xaggiisa wanaag ma helaysaa? Haa, bes xagga u bado. Ninka sidaa u fikiro, positiveka u fikiro, ayaa rijaalka la yidhaahdaa. Hablaha marka iyagana waxaan leeyahay, maalmahan dambe saad aragteen guurka waxa loo yaqaano aad buu u adkaaday, laakiin macaasidiyaa fara badatay. Tusaale yaro koobanaan ku siinayaa. Maanta waxaa arkaysaa gabar reerkeedii ka zaahiday, weliba bilaa maxram la-aan iska baxayso, safar iyo meel jin iska aadayso. Sidaa ay tahay, gabadha markii la weydiiyo, la yidhaahdo guurka maad guursatid.
Waxay ku leedahay guurka haa, hadda guursan maayo. Gabar niman dhexda kaga jirto, 90-ka waxaa weeye suqaansha ku jirto, 90-ka yaacyaacayso, or orod iyo meel orod ku jirto, bal Ilaahan kugu dhaariye, gabadhaa ma kula tahay inay ka badbaadayso ragga waxaa weeye lagu sheegay maanta? Yani waxaa weye culamada xitaa markaa la dhahaan waa midi galka laga bixiyey. Midida markii galka laga bixiyo oo weliba ay aad yani u soofaysan tahay, af ay leedahay ee wax jarayso, markay waxaweye banaanka la dhigo maxay samaynaysaa? Waxbay jaraysaa, soo ma? Haddaba marka ragga ayagoo saa loo tilmaamay, bal hablaha dhex yaacay bal ka waran. Indhaha annaga waxaan ku aragnay oo weliba nadartu bilcayn aan dhahnay, gabdho ogol maanta waxay diinta xarimtay oo qudbasire iyo balaajine ogol iyo macaasi ogol, laakiin kule guurkii saxda ahaa oo yani waxaa weeye war isguursada, war Ilaahay idan barakeynaya, aqal gala Ilaahay u yiri, gabdho diidana arkaysaa oo kule ma yani guur hadda ma rabo, laakiin maxay rabtaa? Gabaabsiyay rabtaa. Soo lama dhihin guuri gabaabsi? Soomaali ma dhihin guurkii diiday, waxay rabtaa gaabsiyay rabtaa. Gaabsi waa noocee? Waxaa weeye in gabadha ayadoo reerkeeda ogeyn la qudbisireysto. Magaalada Muqdisho maraan tegey, waxaan indhahayga waxaa weye iga dhaaf meelahan kale, magaalooyin kale Afrikada aan soo maray iga dhaaf, laakiin magaalada Muqdisho maraan tegey waa meel jaamacadda. Horta magaalada Muqdisho Ilahay ha barakeeyo ummadda joogto, ma wada xumo, laakiin waxaan indhahayga saaray oo weliba arkay hablo intii loo dirsado jaamacadihii iskuulle intii loo dirsado, weliba la ii sheegay in guri magaalada uga kireysay. Waxaa laga yaabaa inay degmada ay kasoo baxdo oo kale Kaaraan mise yani Kaxdoo kale iyo mise degmooyinka fogfog oo kale inay kasoo baxda laga yaabaa gabadha ee jaamacad soo aado. Waxaa arkaysaa gabadh jaamacad soo aaday, haddana sida ay tahay aad arkaysid in gabadhii ee guri magaalada uga kireysan yahay, laleeyahay guriga waxaa u kireeyey nin hebel oo waxaa weeye oo yani dowladda u shaqeeya mise meel hebel ka shaqeeya, waxaa weye dhaqaalo fiican haysto, gurigaas u kireeyey gabadha si iskaaga nasato, iskaaga joogto, halkaas ugu imaadaa, way ku xaaji gutaan, kadibna yani jaamacadda markii laga dareero, waqtiyadan jaamacadda laga dareero la gaaro, gurigay aadaysaa. Meeqeen aragnay aabbo iyo hooyo ka cabanayo leh, yani markay jaamacadda tagaan laleeyahay gabadhaada 2 sano maana arkin annaga, 2 sanabo gabadhaada indha maana saarin. Meeqeen la arkay? Haddaba marka ragow, dhibaatada horta waxay ka jirto waa ragga, sababtoo ah guurka haddana macnaa wuxuu idin sheego wada yidhi war ha noqonina waxaa weeye kuwa u bato shukaansiga dheereystee, kuwa guurka dheereysta noqda, oo macnaheedu ay tahay guurka furiinka haddaba dhigina, guursada laakiin guurka ku raaga. Ilaahi subxaana watacaalana inaad waxaa weeye ku se xaggiisa u istiqaaraysataanna isku daya. Midda kale waxaan halkan ka raacina waxay tahay fanaanka weyn Nimcaan Hilaac ayaa macnaha waxaan arkaya xog update haddeertan soo baxday, weliba sheegaysa fanaanka in hadda kadib uu fanaannimo keliya waxaa weye uu nagu matali doonine, balse xildhibaan buuxa oo weliba saan arkayay waxaa weye ree Owda, waxaan arkaya kursi la jijiida aan arkay oo weliba lalahaa waxaa weye xildhibaanka ee cusub soo dhaweeya. Waxaan leenahay nolosha cusub soo dhaweeya, meeshuu biki lahaa xildhibaanka cusub soo dhaweeya ayaan leenahay. Nimcaan Hilaac iyo weliba siyaasadda dhankeeda oo weliba yani inuu u badan doono aan fiirin doono, bal waan arkaynaa ayadna xaggaas waxa weye Soomaalidii badan ay ka dhahaan. Muuqaalo badan oo kasoo samayn doona muuqaalka xigita ku doona muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.